Wafdigan uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan, ee maanta soo gaaray degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Isaaq Cabdi, wasiiru dowlaha madaxtooyada, Mudane Maxamuud Maxamed Kheyre, xildhibaan Bishaaro Cali Nuur oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Baay, Mudane Cabdifatax Maxamed Ibraahim Biyaano, taliyaha ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed, Mudane Yunis Cali Aadan, la taliya sare ee wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdirasaaq Yare Maxamed iyo mas-uuliyiin kale. Wafdigan waxaa qaybta ciidanka ATMIS kusoo dhobeeyey maamulka degmada Buurhakaba iyo saraakiisha ciidanka ATMIS. Soo dhoweyn kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Buurhakaba iyo gudoomiyaha gobolka Baay, Mudane Cabdifatax Maxamed Ibraahim Biyaano.
Wafdigii oo dowlad goboleed Koonfur Galbeed, wasiirka arrimaha gudaha hogaamiya, nabadkooyan hana deeren degmadii oo haka jiideen, alxamdulilah, wal dhible ma jira, hana deeren Buurhakabana wal dhibana maka jira, iyadaan deginyi. Wasiirka arrimaha gudaha, wasiiradii, wasiirka amniga sada wasiiro tir badan, laakiin wasiirka arrimaha gudaha yaa hogaamiyay. Hildhibaanada Bishaaro salaamantiin inti inta ku haytay hildhibaanada, wasiirada salaamantiin. Salaan kadib way siin sheegay Buurhakaba ka dhawaada.
Waxaan soo gaarnay degmada Buurhakaba annaga uu na hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan wasiirada, wasiiru dowlaha madaxtooyada, wasiirka amniga, xildhibaanada Koonfur Galbeed, xildhibaan Bishaara. Waxaan si sharaf leh naloogu soo dhoweeyey degmada Buurhakaba. Waxaan aada uga mahad celinayaa sida ay noo soo dhoweeyeen dadweynaha iyo guddoomiyaha degmada Buurhakaba.
Xildhibaan Bishaaro Cali Nuur oo ka mid ahayd wafdiga ayaa u mahadcelisay maamulka iyo bulshada degmada Buurhakaba.
Wali koynay Buurhakaba koyni una oo wafde ana wafde oo wasiire iyo xildhibaano iyo iskala jarna iyo dhalinyarada oo wasaaradda ku wada shaqeeyayaan iyo kala duwan kala. Wali kala niila jare taliyaha daraawiishta niila jara, wafdi ballaaran ana. Wali niila jare gudoomiyaha gobolka niila jara, wali niila jare na hogaamiyaha wasiirka arrimaha gudaha, na hogaamiyaha wasiirka amniga niila jara, wasiir dowlaha madaxtooyada niila jara, wasaarado oo shal dugun oo dhalinyarada ku wada jaraan ani wala wada jaraan. Wafdi ballaaran ana, alxamdulilah rabbil caalamiin. Buurhakabi hadeerni, Ilaahay mahadle, nabadaano koyni, sharafle, nidaamle iyana haniin dhawaay.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan, ayaa u mahadceliyey maamulka degmada, saraakiisha ciidanka ATMIS, nabad sugidda, booliiska, milatariga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoona u sheegay ujeedada rasmiga ah ee degmada ay u yimaadeen inay tahay ukuurgalidda xaaladaha xilligan ka jira degmada, isagoona ugu dambeyntii salaan uu ka siday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed guddoonsiiyey bulshada iyo maamulka.
Salaanka bacda, may sharafnin ahaa ini una wafdo antunku kooban wasiire ee xildhibaana una geeka haka salaangno, haka booqano degmadan Buur oo un anhan weynayni mar badan ini una koyno una hasalaangna. Ilaahay geeka nin suurageliyay, alxamdulilah, alshukrulilah. Wanaagna hanin dhawaayo i sharaftanna wal un filaani ma ah. Eeda aan kama hadiyaan qaabilaadana la qaabili maamulka degmada unka weyne, guddoomiyaha ku-xigeenjey iyo saraakiishii ciidamada oo sida quruxda badan, suurado badan hanin dhawaayan. Eedaan ka faraxsagna, mayna farxadnin ahaa Buurhakaba dee taariikhdii reer Buurley makasaayanahaa, dadka reer Buur lahaayaan gorodan beledkii ilbaxnimaada, beledkii nabadda, beledkii haddee wal kasto aan wanaag hoo ka safeey karo beled inta leh. Laakiin in muddo eba dhibaatooyinkun yana saameeyay, walshal gohay ummadii dhibaato hadarasti. Ilaahay noo bii korehe, may rajeeyana Ilaahay idin sheegay hataba sidii horumal eh in laku baxo una naha isu beledkun inagada beledkii maha isu walaas tilmaam elka tilmaamay hanaqsado quruxdiidis iyonay dalxiiskii lankooyi jaray maha isu wanaagii la haytay inay hanagado rajeeyana biidnillaah. Alxamdulilah, una booqadsadaana wal kalama wadana ma inkoynay ini una xaalkiin ogaana, ini una beledkii hafiirana, habooqan maamuljay aragna, shacabkii aragna, la kulana qiibajoy ciidankaana oo daraawiishta inta roogda aragna.